Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid a Iiraan oo weli sii wada weerarka dhanka internetka ah ayaa waxaa u suurta gashay inay maanta jabsato website-ka dowladda Maraykanka, waxayna saartay sawirka Trump oo afka dhiig ka da'ayo. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo loo diiday fiisaha dalkugalka Maraykanka xilli uu ku sii jeeday ka qaybgalka shirka golaha ammaanka. Waxaa sidoo kale warkeena ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey tirada dhimashada iyo dhaawaca isbuurasho ka dhacday aaskii Qaasim Suleymaani. Xuutiyiinta Yeman oo laga cabsi qabo inay weeraraan Sacuudiga iyo digniin loo diray muwaadiniinta Maraykanka ah ee ku nool dalka Sacuudiga. Dilkii generaalka Iiraan ma ka caawin doonaa Trump in dib loo doorto? Waa warbixin dheer oo aan wax badan ku bidhaamin doono. Dowladda Jarmalkuna waxay hoos u dhigi doontaa tirada ciidanka ka jooga Ciraaq si ay uga hortagto cabsida dhanka ammaanka ah ee ka dhalatay khaarijintii Qaasim Suleymaani. Maraykanka oo ciidamo dheeri ah u diray Bariga Dhexe si loo difaaco safaaradihiisa halkaasi ku yaala. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ah ayaad ku daawan doontaane u diyaar garooba warka caalamka oo idinkaga imaanaya Garaad TV isaga oo fidsan. Aynu ku bilownay Iiraan oo jabsatay website-ka dowladda Maraykanka ayaa saartay sawir lagu fadeexaynayo madaxweyne Donald Trump. Weerar dhanka internetka ah ayaa lagu qaaday dowladda Maraykanka, waxaana durbadiiba weerarkan sheegtay inay ka dambeeyeen koox Iiraaniyiin ah oo ka caraysan dilkii Maraykanku u geystay Jenaraal Qaasim Suleymaani. Koox burcad internetka ah oo kasoo jeeda Iiraan ayaa sheegatay inay jabsadeen website-ka dowladda Maraykanka, waxayna kooxdaasi durba website-ka ku baahiyeen fariimo ka dhan ah dowladda Maraykanka. Websayte-ka dowladda Maraykanka ayaa kooxda jabsatay waxay ku baahisay sawirka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo Iiraan ay feer la dhacayso, kadibna afka dhiig ka sii daynaya. Kooxda jabsatay website-ka dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in weerarkan uu yahay mid ay uga falcelinayso weerarkii diyaaradaha dagaalka Maraykanku ay ku dileen Jenaraal Qaasim Suleymaani iyo saraakiil kale oo Iiraan u dhalatay. Dowladaha Iiraan iyo Maraykanka ayaa waxaa soo kala dhex galay xiisad laga cabsi qabo inuu dagaal isku bedelo kadib markii dalka Maraykanku uu dil u geystay Jenaraal Qaasim Suleymaani, waxaana jira cabsi laga qabo in dagaalka labada dhinac uu xaalad xun gaaro. Waa hagaag daawadayaal, weli Garaad TV ayaa daawanaysaan, qaybihii hore ee wararka caalamkana waad la socotaan. Sodomeeyo shacab Iiraan ah ayaa ku dhintay isbuurasho ka dhacday aaskii Qaasim Suleymaani. Waxaa maanta qubuuro ku yaala magaalada Karmaan ee dalka Iiraan lagu aasay taliyihii cutubka Qudus ee ciidanka kacaanka Iiraan, Jenaraal Qaasim Suleymaani, oo jimcihii lasoo dhaafay lagu dilay duqeyn Maraykanku uu ka fuliyey magaalada Baqdaad. Dadweyne aada u fara badan ayaa isugu soo baxay goobta uu aasku ka dhacayay, waxaana dadkaasi ay aada ugu murugoonayeen dilkii Maraykanku u geystay sargaalka aadka looga jeclaa gudaha dalka Iiraan. Isbuurasho ayaa ka dhalatay goobta uu aasku ka dhacayay oo ay joogeen kumnaan kun oo qof, waxaana isbuurashada ku dhintay dad ka badan 35 qof, halka ay ku dhaawacmeen dad gaaraya 200 oo qof. Waxaa jirta cabsi laga qabo in khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ee ka dhashay isbuurashadii ka dhacday aaska jenaraalkaasi ay kasii badato tirada hadda la ogyahay, waxaana dadka dhaawacmay loo qaaday xarumaha caafimaadka ee magaaladaasi. Dadka ka qaybgalay aaska Jenaraal Qaasim Suleymaani ayaa ku dhawaaqayay erayo ka dhan ah Maraykanka iyo Israel, waxayna dadku dalbanayeen in dowladda Iiraan ay u argudo jenaraalka la dilay. Waa hagaag daawadayaal, haatanna wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa loo diiday fiisaha dalkugalka Maraykanka xilli uu ku sii jeeday ka qaybgalka shirka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dowladda Maraykanka ayaa la sheegay in fiisaha dalkugalka ay u diiday wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Jawaad Shariif oo ka qaybgeli lahaa kulanka xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo lagu wado in Khamiista soo socota looga hadlo xiisadda Maraykanka iyo Iiraan. Sargaal Maraykana oo aan fasax loo siinin inuu la hadlo saxaafadda ayaa sheegay in wasiirka arrimaha dibadda Iiraan loo diiday fiisaha uu kusoo geli lahaa Maraykanka, waxauna go-aankaasi soo baxay iyadoo xiisad kululi ay ka dhex aloosan tahay labada dal oo ku aadan dilkii Jenaraal Qaasim Suleymaani. Dhinaca kale, waaxda arrimaha dibadda Maraykanka iyo afhayeenka Qaramada Midoobay ayaa waxay ka gaabsadeen inay ka hadlaan fiisaha loo diiday wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Maxamed Jawaad Shariif.
Dhanka kale, heshiiskii xarumaha dhexe ee Qaramada Midoobay ee la saxiixay sanadkii 1947-dii ayaa waxa uu u dhignaa in dowladda Maraykanka caadiyan laga doonayo inay diblomaasiyiinta shisheeye u fududeyso tafsiilaadka la xiriira kulamada ka dhacaya xarumaha Qaramada Midoobay ee magaalada New York. Balse dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in sababaha loo diiday fiisaha ay tahay arrimo la xiriira ammaanka, argagixiso iyo siyaasad dibadeed. Si kastaba ha ahaatee, safarka uu wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Maxamed Javad Zarif ku tagi lahaa Maraykanka waxaa la sheegay inuu qorsheeyey ka hor weerarkii ay Maraykanku ku dileen taliyihii guutada Qudus ee ilaalada kacaanka Iiraan, Jenaraal Qaasim Suleymaani, kaasoo Jimcihii lasoo dhaafay lagu dilay duqeyn ka dhacday garoonka diyaaradaha caasimadda Baqdaad ee dalka Ciraaq. Xuutiyiinta Yemanna waxaa laga cabsi qabaa inay weeraraan Sacuudiga, iyadoo digniina loo diray muwaadiniinta Amerikaanka ah ee ku nool waddanka Sacuudiga. Safaaradda Maraykanku uu ku leeyahay dalka Sacuudiga ayaa u dirtay muwaadiniinteeda digniin ku aadan inay jiri karaan weeraro la filan karo oo ka imaanaya Xuutiyiinta oo dhowr weerar ku qaaday xarumo ku yaala Sacuudiga oo ay ka mid tahay shirkadda shidaalka ee Aramco. Shabakadda wararka CNN ayaa sheegtay in safaaradda Maraykanku uu ku leeyahay magaalada Riyaad ay digniin u dirtay muwaadiniinta Ameerikaanka ah ee ku sugan halkaasi, xilli ay sii kordhayso khatarta amni ee laga filan karo inay soo qaadaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, oo weliba boqortooyada Sacuudigu ay dhowr mar oo horey martigelisay weeraro ay ka dhasheen khasaare lixaad leh oo Xuutiyiintu ay soo qaadeen. Waxaa maalinba maalinta ka dambaysa sii kordhaya cabsida laga qabo in ay Iiraan qaado tallaabo aargoosi ah, balse dadka siyaasadda falaqeeya ayaa sheegaya in ay muhiim tahay in Iiraan ay ka baaraan degto inay ku degdegto tallaabo militari taasoo aan wax dana ugu jirin. Dilkii Qaasim Suleymaani ayaa noqday mid guux badan dunida ka dhex abuuray, kaasoo dadku ay saadaalinayaan inuu dhibaato badan u horseedi doono dadka degan Bariga Dhexe, balse arrintaasi ayaa ku xiran falcelin ka timaada dowladda Iiraan. Dowladda Maraykankuna waxay ciidamo dheeri ah u dirtay Bariga Dhexe si loo ilaaliyo safaaradaheeda halkaasi ku yaala. Xilli aada loo hadal hayo kabixitaanka ciidamada Maraykanka ee dalka Ciraaq iyo hanjabaadii madaxweyne Trump, ayay waaxda difaaca Maraykanka ee Pentagonku waxay bilowday baahinta 200 oo askari iyo lix ka mida diyaaradaheeda dagaalka oo xambaaro hubka u dhaca darandooriga diyaaradaha nooca B-52, xilli ay cirka isku sii shareertay xiisadda Bariga Dhexe. Sidoo kale, wasaaradda difaaca Maraykanka ayaa go'aamisay in Bayruut loo diro khuburo ciidan si loo sugo ammaanka safaaradda Maraykanka ee halkaasi ku taala. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, dilkii generaalkii Iiraan ma caawin karaa Trump in dib loo doorto? Waxay ahayd hubaal in saameynta ka dhalata duqeyntii uu Maraykanku ku dilay generaalkii reer Iiraan ee Qaasim Suleymaani ay si toosa u gaarayso siyaasadda doorashada madaxweynaha Maraykanka ee 2020-ka. Maalmahan wax walba oo dhaca waxa ay lug ku yeelan doonaan doorashada Maraykanka. Shakina kuma jiro in sheekadani ay tahay mid aada u weyn, iyadoo ay sii xoogaysanayso xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan. Cawaaqibta ka dhalatay waxay ku xirnaan doontaa nooca ay tahay jawaabta ay Iiraan ka bixin doonto weerarka loo geystay iyo haddii uu dagaal ka dhex qarxo labada waddan. Haddii ay natiijada ugu dambeysa noqoto in Maraykanku uu ka baxo Ciraaq, arrimaha siyaasaddu waxa ay yeelan doonaan weji cusub, waxaana dabaaldegi doona dadka Maraykanka neceb iyo in dal kale la farageliyo. Maadaama uu waqtigu aada u gaaban yahay, waxaa suurtagal ah in caqabado soo wajahaan labada musharax ee ku loolamaya doorashada xisbiga Dimuqraadiga ah, taasoo la filayo inay dhacdo wax ka yar hal bil gudaheed, halka doorashada guudna loo ballansan yahay Nofembar sanadkan 2020-ka. Siday noqotaa xaalka madaxweynaha xilka haya waqtiga Maraykanku uu dagaal ku jiro? Sida horeba usoo dhici jirtay, madaxweyne Maraykan ah oo wajahaya arrimo adag oo dhinaca dibadda ah waxa uu helaa ugu yaraan taageero shacab, taas oo uu ka faa'iideysto. Saameynta ka dhalatay in calanka Maraykanka lagu dagaalamo waxa ay caawisay madaxweyne Bush sanadkii 1991-kii. Sidoo kalena madaxweyne Bush ayaa taageero taasi la mida waxa uu helay markii uu dhacay weerarkii Sebtembar 11, taasoo islamarkiiba Maraykanku uga jawaabay duulaan uu ku qaaday Afghanistan. Hase yeeshee, kuwaasi waxay ahaayeen howlgallo militari oo aada u baaxad weyn. Markay arrimuhu kuwaasi ku hooseyn jireen oo doorasho ay soo socoto, xaaladdu ma ahan mid sahlan oo la saadaalin karo.
Taageerada shacabka ee Barack Obama wax isbeddela kuma dhicin markii uu Maraykanku duqeynta dhanka cirka ah ka bilaabay dalka Libiya sanadkii 2011-kii, markii uu Trump gantaalada ku garaacay Syria isagoo ka jawaabaya kiimikadii ay dowladda Bashaar al Asad adeegsatay. Wax sidaasi ugu weyn iskama bedelin qiimeyntiisii taageerada dhanka shacabka ah. Qiimeynta taageerada Trump waxay ahayd mid isku mid ah ilaa iyo markii xilka loo doortay. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa warkii caalamka oo aad kala socoteen Garaad TV. Tan iyo intaan ku kulmi doono warkan war la mid ah, nabadgelyo.